Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xiisadda gobolka Awdal oo weji cusub yeelatay, hub urursiga ugu xoogganaa oo ka socda furmihii lagu dagaalamay, ciidamo gurmud oo halkaasi gaaray iyo ciidankii Somaliland oo gudaha u galay goobihii lagu dagaalamay dhowaan. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka, odayaal dhaqan, wasiiro iyo dhinacyo kaloo gaaray magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Qorshaha safarkan ayaa lagu sheegay inay sidaan fariintii madaxweyne Ciro kulankii dhowaan ka qabsoomay xarunta madaxtooyada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina culays weyn ayuu kala kulmayaa isku shaandhayntii uu ku sameeyey golaha wasiirada, kadib markii ay ka caroodeen dhinacyo ballamo horay ee markaasi ka qabsaday madaxweyne Deni. Saddex daraf oo dagaal ku qaada madaxweynaha Puntland kadib magacaabista golaha wasiirada. Mucaaradka Somaliland oo buudka kula tunta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kuna dhawaaqay inay ku fashilantay arrimihii loogu talagalay inay muhiimadda koowaad siiso, laguna fiirsan karin xaaladda dalka. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa 1da bisha Abriil 2026. Maanta waa Arbaco. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowno warkeenna. Xiisadda gobolka Awdal ayaa weji cusub yeelatay marka la eego wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale maanta dhaqdhaqaaqa ka soconaya dhammaan goobihii lagu dagaalamay ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa inaan weli loo helin xal rasmiya oo ku saabsan xabajoojin. Labada daraf, qaar ka mida dadka dhaqanka iyo sidoo kale dhinacyo aan ka fogeyn goobihii lagu dagaalamay ayaa noo xaqiijiyey in weli xaalad kacsanaana ay ka taagan tahay Awdal, halkaasina ee xiisaddu ay tahay mid markaasi suurtagal ka dhigaysa, haddii aan la helin xal rasmiya, in culaysku weji cusub yeelo kara guud ahaanba. Sidan xogta aan ku helnay iyo wararkii ugu dambeeyaba, waxaa suurtagala inay dhacaan dagaallo kale oo qaraar dabcan ee dadkii dhowaan halkaasi ku dagaalamay dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray, caradii ka dhalatay ciilkiina gurmadyo kala duwan ay ka dhasheen oo soo kala gaaray goobihii lagu dagaalamay guud ahaan. Wariyaasha Borama ku sugan qaar ka mid oo la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in xukuumadda Hargeysa ciidankii markaasi xalal laga diray magaalada Hargeysa dhammaan ay gaareen aagagii lagu dagaalamay, iyadoo qorshuhu yahay inay halkaasi ka sameeyaan howlgallo. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa gaaray degmada Boorama ee gobolkaas, waxaana qorshihiisu yahay socdaalkiisa in lagu xoojiyo xaluhelitaanka xiisad. Warar kale ayaa sheegaya wasiiro ka mid a xukuumadda sidoo kale inay gaareen magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyadoo qorshahan lagu sheegay xal in loogu raadinayo xiisad. Ma sahlana 4 bilood in ka badan dagaal ku jir, iyadoo aysan jirin cid ku taakulaynaysa, mana la dhihi karo waa dagaal iska caadi. Waa dagaal ee caruur ay ku agoontoobeen, ee markaasi dhinacyo kala duwanna saameyn uu ku yeeshay, dhaqaala burbur uu soo gaaray, iyadoo markii horeba dadku ay la ildarnaayeen markaasi ee abaaraha iyo sidoo kale ee culaysyada ka jiray gobolada lagu dagaalamay. Xukuumadda ayaa la sheegay inay go-aan ku gaartay in awood markaan lagu wajaho dagaalka, iyadoo la adeegsanayo ciidamo weliba hubaysan oo dagaalamay. Taasi waxay muujinaysaa in waanwaantii iyo xalkii la raadinayay aysan furo u noqon guud ahaan in nabad lagu soo dabaalo xiisadda. Dhinaca beesha Ciise oo markaan u aragta dagaalka dabcan dhul la isku hayo iyo deegaan iyo lahaanshiyo asal ah ayaa la soo warinayaa goobihii lagu dagaalamay inay keeneen ciidamo xoogan, gaadiid dagaal, hub iyo sidoo kale rasaas, taasoo qorshaha lagu sheegay in lagu xoojinayo ciidanka deegaanka. Dadka dagaalamay inta badan waa dad reer guura ah, waana dad degan aagga lagu dagaalamay. Xiisadana waxaa gacanteeda ku abuurtay xukuumadda Hargeysa, taasoo la aaminsan yahay haddii ay xal u heli weyse markaan inay suurtagal tahay inay dhacaan isbedelo waaweyn oo xukuumaddu ay si toosa dagaalkan ugu biirtay guud ahaanba. Waana qodobo loo qaateena marka la eego wixii dhacay, waxa taagan iyo filashada la qabo hadda. Almuhiim, dib aan ka qiimay doonaa. Ee dhaqanka reer Awdal ayaa la shiray madaxweyne ku-xigeenka ka hor intuusan gaari Borama, waxaanay u sheegeen In iyaga go'aankeeda horey u caddeeyeen, go'aan daba loogu laabanayana aysan jirin. Ee reer Awdal ayaa u arka go'aankooda, sidan xogta ku hayno, in iyaga lagu soo duulay, halka beesha Ciisena u arkaan dhulay deganaayeen in laga barakicinayo. Waana labada qodob ee laisku mari layaa guud ahaan. Taas ayaana ah mid u baahan qiimeyn dhaba, in marka hore dib loo eego taariikhdii hore, ab iyo isir, ood wadaag, iyo sidoo kale dadkii diriska halkan wada deganaa, qaabka loo deganaa, sida markaasi lagu soo kala horreeyey. Arrimahaasi in dib loo eego, la qiimeey mooyaane, dad badan ayaa qaba inaysan suurtagal ahayn xal in la helo iminka. Almuhiim, dib aan ka qiimay doonaa. Dhanka kale aynu eegno mucaaradka Hargeysa ayaan goordhow eegi doonaa. Madaxweyne Deni ayaan eegaynaa. Sad la socotaan daawadal, maalintii shalay madaxweynaha Puntland ayaa sameeyey magacaabis isku shaandhayntii ugu ballaarneed ee golihiisa wasiirada. Wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, agaasimayaal, la taliyaal, maareeya, dhinacyo kala duwan ayaa xilalkii laga qaaday, xubno cusub ayaa lasoo dhisay guud ahaanba. Madaxweyne Deni afar falsafad ayuu ku sifeeyey muhiimadda inay u leedahay arrimahaasi isku shaandhaynta. Midda koobaad, waxaa xukuumadda laga saaray shakhsiyaad markaasi muddaday xukunka joogeen ama xukuumadda ka tirsanaayeen afkuleeblayaal ahaa oo lagu sheegay inay huriyeen colaado qabiil, kuwo siyaasadeed iyo cunfi nacayb ah. Xubnahaasi inta badan waa laga saaray xukuumadda, qaarkoodna waa laga bedelay goobtii ay ku magacaabneen arrimaha siyaasadda. Dani marka arrimaha siyaasadda ragga ku jira, sida wasiirka arrimaha gudaha, warfaafinta, amniga, ee marka la eego wuxuu keenay rag isaga la jaan qaadi kara, kana duwan raggii hore xukunkaasi jooga guud ahaanba. Xitaa madaxtooyada lagu daray oo laba wasiir dowle ay yeelata madaxtooyada. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, qaab qabiil ayaa loo wajahay dabcan maamulka Waqooyi Bari ee bilowgii xubnaha hadda ku jira ee la magacaabay inta badan ay ka tirsanayn markaasi Puntland iyo Somalilandba. Waxaa hoos loo dhigay meeqaamkii beelaha Dhulbahantay kulahayn golaha xukuumadda. Boosaska qaar ayaa la celiyey, laba boos oo kaliya ayaa lagu soo reebay, taasoo muujinaysa in madaxweyne Deni garowsaday markaan inaysan suurtagal noqon karin laba dhinac in markaasi xilal ay ka hayaan. Dhinaca gobolka Sanaag, beesha Warsangeli oo filaysa markaan inay noqon doonto beesha labaad ee ugu markaasi xilalka badan marka laga soo tago beesha Majeerteen ayaa la soo warinayaa inay saluug weyn qabaan. Suldaankii guud, Suldaan Saciid, ayaana caro kala tegay magaalada Garowe isagoo u dhaqaaqay gobolka Awdal, xogtu siday sheegaysa. Taasina waxay muujinaysaa in halkaas uu ka yimid xiisad, inkastoo wararka qaar sheegayaan saami ahaan marka leesbarbar dhigo xilalkii hore kuwa hadda inay badan yihiin, haddana saluug ayaa jira weli. Dhinaca saddexaad ee madaxweyne Deni wax ka eegay waa musharaxnimadiisa ololaha doorashada Villa Soomaaliya 2026 oo hadda lagu jiro. Dani ayaa la sheegay in xitaa ugaasi uu ka dhigay wasiiro si berri ka maalin kuraasa beeshaasi ay leedahay iyagu usoo xulaan. Taas ayaana qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya nin ugaas aba markaasi suldaan dhaqan oo loo magacaabay wasiirka duulista. Qodobkaasina waa qodob laga eegayo xulista golaha wakiilada, waa golaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo berri ka maalin saameynta ku yeelan karaan. Dhinaca afaraad ee madaxweyne Saciid Deni meesha uu ka eega waxaa ku jira xubno bilowgii ololihiisa doorashada sida la sheegay saameyn ku lahaa, laakiin u soo jiiday shirqoollo iyo sumcad xumo, xubnahaasoo hadda laga saaray. Saad la socotaan, wasiirkii arrimaha gudaha, Wasiir Juxa, ayaa xilka laga qaaday oo ah nin markaasi u ololeynaya nidaamka konfederaal ah oo ka ballaaran nidaamka federaalka hadda. Wasiirkii warfaafinta Maxamuud Ceydiid ayaa laga bedelay wasaaraddii warfaafinta ee afka xukuumadda ku hadlaysay, waxaana la geeyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, taasoo muujinaysa in dhinacii siyaasadda laga saaray guud ahaanba. Wasiiro kale ayaa booska laga cunay. Arrintaasi marka waxay dhalisaa laleeyahay culays imika bilowday iyo sidoo kale dood ku saabsan ee isku shaandhayntaas oo culays ku keentay madaxweyne Deni. Xubno shalad saaxiib la ayaa laga yaabaa maanta inay la dagaalamaan, waana qodobada marka la eegayo suurtagalka. Dib aan ka faahfaahin doona wixii ka soo kordha, iyadoo la leeyahay xubnaha qaar inay iscasilaan ayaa suurtagala, waan san eegi doonaa. Wararka kale aynu eegno, mucaaradka Somaliland qayb ka mid a, gaar ahaan mucaaradka xisbiga ka, ayaa ku dhawaaqay inaan xukuumadda lagu fiirsan karin xaaladda dalka. Muuqaalkan daawo.
Xukuumadda waxaanu leenahay, hore ayaad arrintaa ugu fashilanteen. Madaxweyne, mas-uuliyadda qaranka adaanu laguu dhaariyey. Waxaa lagaa codsanayaa, xisbigu baaq dheer kuugu soo jiidinayaa, wax kasta oo la hayo waa in dhulka la dhigaa.
Haddaad gudan weydo waajibkaa, mas-uuliyaddaa adigaa qaadanaya, dibna kuu sii saarnaan maysee waa lagaa tashan doonaa insha Allahu tacaala. Dowladaha deriska ah ay u horeyso dowladda Etoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar oo uu ku xigo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka halkaa isku dilayaa saddexda dalba way wada yaallaan. Haddii laga wada shaqayn waayo nabadooda, colaadaasi meel ku ekaan mayso, mid dhayal u dhammaatana noqon mayso. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed. Dhammaan shacabka Somaliland meel kastoy joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shir xisbiga Kaah uga socday maalmihii ugu dambeeyey xarunta dhexe xisbiga oo lagu qiimeynayey xaaladda nabadgelyo ee gobollada galbeedka oo maalinba maalinta ka dambaysa aad mooddo inay ka sii baxayso faraha iyo kantaroolka waxgaradka iyo xukuumadda. Xisbigu markuu xogo badan raadiyey, markuu baadhay siday waxu jiraan intii awooddiisa ahayd, xisbigu waxa uu go'aansaday maanta inuu shacabka Somaliland la hadlo. Saddex aag buu xisbigu xoogga saari doonaa kulankan. Kow, doorka xukuumadda iyo xaaladda ka taagan gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Selel iyo gobolka Awdal. Kaalinta waxgaradka kale ee reer Somaliland oo meesha ka maqan. Waxaa kaloo uu xisbigu baaq u diri doonaa cid kastoo ay arrintaasi khusayso oo Geeska Afrika ku nool. Waxaana xisbigu fariin codsi iyo tanaasulo u diri doonaa hoggaanka dhaqanka ee labada dhinac ee fidnadaasi ay dhex taallo. Ugu horeyn, shacabka Somaliland ee sharafta badanow, qaranka waxaa mas-uul ka ah howlihiisa iyo dhaqaajinta howl maalmeedkiisa xukuumaddii aynu u igmanay ee aynu u dhaarinay inay dalka maamusho 13-kii Disembar 2024. Xukuumaddeennu markii uu soo baxay kacdoonka iyo buuqa ka taagan gobolka Awdal, waxaynu isla qirsannahay inaanay u maaraynin si fiican. Maamul xumadii halkaa ka dhacday waxay sababtay inay isu beddesho dagaal gacanka hadala oo dhex mara bulsho walaala ah oo intii aadamuhu uunaa wada degayey, inan iyo abtigiiya, inan iyo seedigiiya, sodog iyo inankiisii isku ah. Waxay dhibaatadaasi dhex martay dad masaafo dhula oo boqolaal kilomitir jooga, isdhex mara, isdhex degan, xoolaha wada daaqsada, biyaha wada cabbayey, sida taariikhdu xusaysana aan weligood fidno intaa leeg dhex marin. Inta mujtamaca Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhammi ay caanka ku ahaayeen gacanka hadal aan joogto ahayn. Xisbigu waxay xukuumadda u soo jeedinayaa, ku dhaliilayaana inaanay qaadanin doorkii loo baahnaa ee ahaa: kow, isticmaalka xoog ay dadkaas ku kantarooleyso dhibta dhex maraysa; laba, isticmaalka diblomaasiyad iyo xeelad hufan oo lagu joojinayo dhibaatadaas; saddex, adeegsiga dhaqanka iyo waxgaradka dalka. Waxaa halkaa muuqata in qorshe la'aanta xukuumaddu ay gaadhay in ay tahli kari weydo inay xitaa ummadda la hadasho siday waxu jiraan, inay xukuumaddu tahli weydo in hoggaankeeda u xil saarnaa arrimaha nabadgelyadu aanay gobollada galbeedka maanta joogin, oo doraad iyo shalay wixii ka dhacay la yaab ay ahaayeen. Xukuumadda waxaanu leenahay, hore ayaad arrintaa ugu fashilanteen. Madaxweyne, mas-uuliyadda qaranka adaanu laguu dhaariyey. Waxaa lagaa codsanayaa, xisbigu baaq dheer kuugu soo jiidinayaa, wax kasta oo la hayo waa in dhulka la dhigaa.
Haddaad gudan weydo waajibkaa, mas-uuliyaddaa adigaa qaadanaya, dibna kuu sii saarnaan mayse, waa lagaa tashan doonaa insha Allahu tacaala. Intaa waxa dheer waan halkan baaq uga diraynaa dhaqanka iyo waxgaradka beelaha gobollada dhexe, ka soo bilow Gabiiley ilaa iyo Sanaag. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa suldaanka nabadda ee Sanaag Bari, Suldaan Siciid. Waxaanu leenahay, xisbigu leeyahay, isagoo og taariikhdii hore ee nabad raadinta ee dadka gobolka Awdal iyo Selel ay ku lahaayeen Somaliland, waad gabteen kaalintiinnii. Waxaa maanta laydinka baahan yahay inaad fadhiga ka kacdaan. Ha sugina xukumad ku fashilantay abaabulkiinna, ku fashilantay inay iyadu shaqadeeda gudato. Idinkaa maanta laydinka doonaya in la is abaabulo. Waxaan xasuusinayaa dhaqanka gobollada ah, maalintii 92-kii, maalintii 93-kii, maalintii 95-kii, reer Awdal dowlad may sugin, reer Selelle dowlad may sugin, iyagaa ismaamulay. 92-kii jidka Berberiya Hargeysa isagoo xidhan oynu isu mari weynay, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, Ilaahay godka ha u nuuro, Xaaji Daahir iyo raggii ay hogaaminayeene xaggayga dambe uu imaka fadhiyo Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa waddadaa maray. Xabad kamay baqanayn, dayday kamay baqanayn, dad dilayana kamay baqanayn, naftood horayaal bay ahaayeen. Waxay ku guulaysteen inay waddadaa furaan, waxay ku guulaysteen inay isu keenaan. Maanta waxaa muuqatay inaynu ku guulaysan weydeen inaad kaalintoodii buuxisaan. Waxaa laydinka waayey Suldaan Sheekh Muuse Goodaad oo kale, waxaa laydinka waayey Xaaji Daahir oo kale, waxaa laydinka waayey raggii la socday oo kale, waxaa laydinka waayey Cismaan Cali Bilo oo kale. Walaalayaal, waxaanu maanta idin leenahay hadal lays yidhaahdaa ma hadhin. Waxay arrintu maraysaa amba inaynu gunnimo qaadanno oo Hargeysa la fadhiyo, Burco la fadhiyo, Sanaag la fadhiyo, amba in gurmad la galo oo dadkaa walaalaha la dhex galo. Soomaalidu gob waxay ku tahay waa la garanayaa. Marka la tago weligoodba imaka telefoonada marka lagu wada hadlayo go'aan laguma qaato. Goobta inaad tagtaan, inaad guul ka keentaan amba ku soo geeriyootaan baa laydinka doonaya dhaqanka reer Somaliland ee kalo. Waana baa ku socda dhaqanka reer Somaliland, waxgaradka, ganacsatada, siyaasiyiinta madaxa bannaan. Waxaa kaloo xisbigu halkan u soo jeedinayaa baaq dowladaha deriska ah, ay u horeyso dowladda Etoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar, oo uu ku xigo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka halkaa isku dilayaa saddexda dalba way wada yaallaan. Haddii laga wada shaqayn waayo nabadooda, colaadaasi meel ku ekaan mayso, mid dhayal u dhammaatana noqon mayso. Waxaan codsanaynaa dhaqanka iyo dowladaha halkaa joogaa iyana inay gacan ka geystaan oo ay yareeyaan dhibta halkaa ka dhacaysa, intii taagooda iyaguna gacan ka geystaan. Dhaqanka dalalkaa jooga iyo dhaqanka Somalilaanta kala jooga gacmaha ha isqabsadaan baanu leenahay. Ugu dambayn, xisbiga Kaah waxaanu u soo jeedinaynaa, walaalayaal, labada beelood ee dirirtu halkaa ku dhex marayso. Waxaa taagan suugaantii Soomaaliyeed ee ahayd wax yaroo la maarayn karo ayaa mariyey iidoor. Anaa mudan, anaa midha ku dheer, lay hormari maayo. Waa waxa makaayuhu ka dhacay maalintii hore. Seedigiin baa dhimanaya, soddonkiin baa dhimanaya. Baaqaanu idiin soo jeedinaynaa waxa weeye, walaalayaal, dhiigga dhalinyarteenna, odayaasheenna, isnaca bulshadeenna dhex maraya halkaa ha inoogu ekaato. Waxaan u soo jeedinayaa madaxda dhaqanka ee ugu horeeyaan ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo ay ugu horeeyaan ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid. Maanta ayni cimri iyo cibaado idiin hadhay ma jiro. Ninka maanta bilaaba inuu nabad ku dhawaaqo gudnimo ma qaadan ee gobonnimuu qaatay. Ha laydinka helo, ha laydinka helo inaad nabad ku dhawaaqdaan maanta idinku. Xisbiga Kaah Wuxuu diyaar u yahay inuu sii wado, inuu qaybtiisa ka qaato xiisaddaa iyo gurmadkaa. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinaynaa, haddaad fashilanteen, shirweyne qaran qabta oo ummaddaa loogu talinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qoraalkaasi waxaa soo saaray ama warkaasi waxaa soo saaray xisbiga Kaah ee Somaliland oo ku dhawaaqay inaan la fiirsan karin iminka waxaa ka socda gobolada galbeedka iyo xaaladdu siday tahay. Fikirkaada nala wadaag daawada, qeybta faallada inoogu soo qor. Waa ku mahadsan tahay muuqaalkan haddaad like ii saartana aadan kuugu mahad celinaya. Haddii aad ka mid noqotay bahda ku xiran Suldaan TV oo subscribe gareeyana, waa sidoo kale iyadana waan ku mahad celinaya. Ila fahan, soo dhawaada. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Nabadgelyo.